Aad daawanaysaa waa Jalalaqsi. Intaan furfurashada iyo muuqaalka u gudagelin, Xasan Sheekh Maxamuud aabihiis maalintuu Xawaadle ka guursanaya, hadduu caawa noolaan lahaa, wuxuu ka shalaayi lahaa inuu Xawaadle gabar intuu ka guursaday ee wiil madaxweynaha maanta u dhashay. Habeenkaas waxaas u dhaami lahayd. Odaygu hadduu waxaan arki lahaa, niyaddiis waxaa kusoo dhici lahayd inuu siigeysto. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynaha aabihiis. Qodobkaasi qoto dheer iyo Jalalaqsi waxaa ka socda iyo arrintan waxay salka ku haysan tahay in dul istaagin. Caaqi annaga noo joogay baa maanta hadlay. Wuxuu ku hadlay, dhegeyso, waa kanaa isagana.
Mudug oo runtii nasiib darro ah oo horay aan uga gaarnay heshiis. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro bulshada ee gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland.
Waa u imaanaya. Wuxuu leeyahay hala ganaaxo dadka islaynaya. Yaa wey dadka islaynaya? Waa beesha Leelkase ee degan gobolka Mudug oo gurigeedii Puntlandti isaga uu madaxweynaha u ahaa iyo dadku mas-uulka ka ahaa iyo waxa isku dagaalaya Sacad iyo Leelkase. Maanta xabaddu ay socotay. Aniga page-ka ma soo dhigo, maydna ma soo dhigo, dhaawacna ma soo dhigo, laakiin xogtu meesha ay marayso, ninka mas-uuliyadda uu dayacay iyo ciidanka uu buuraha ku guranayo, uu bahdir u wato, buu maanta Soomaali nabad uga sheekeynaya. Isaga qodobkiisa waa u imaanaya. Waxaa dhacday ciidamaha ka soo baxay meeshii Jalalaqsi ahayd ka gadoodsan in maalin dhawato wiilal xoogga dalka ah oo lix nina la dilay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Wacaysle ah. Jifida waxaa dishayna waa jifida Sheekh Shariif. Sheekh Shariif arrintan iyo mucaaradka Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daniga lafirkiisa, dowladda si loogu kaco deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey dib ciidanku uga soo baxaan baa arrintan baasi loogu shubay. Laakiin waxa ayaan daraa waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka habaaran yahay anuu garan lahay. Madaxweynuhu Xawaadlaa dhalay. Maalintuu Xasan kow xukunka hor imaanayey, uu markuu Hiiraan dhisay iyagoo diidan buu madaxweyne uga dhigay. Wuu uga tegey. Intuu madaxweyne u dhibay buu uga tegey. Meeshii buu kusoo noqday, mise nimankii ma joogaan. Farmaajo nin la dhahaa yimi, waaraa qaad loo qaaday, naag baa qol loo geliyey, dhuuqdhuuq baa la yidhi, way u siigaysay, fiideo wuu ka duubtay. Waarihii cararkuu carray. Hadda Dani buu Garowe ag fadhiyey, laakiin waa ku-xigeenka IGAD. Yaa ka dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda markuu yimi ka dhigay. Nisa Xawaadlaa fadhiya meesha la yihahdo. Ilaah rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. Wasiirada maanta eeda ugu waaweyn Xawaadlaa leh. Ninka hadda arrimaha badda ee Qaramada Midoobay u fadhiya waa Xawaadle. Intaa markuu Xasan yimi oo abtiyaashiisa uga tahay. Waa u jeedeen maalintuu imaanayey gabdhahooda iyo wiilashooda bateri waxaa dabada kaga gurayey ninka la yihahdo nimanka la yihahdo Al-Shabaab. Wixii buu ka danqaday. Abtiyaashiis maanta 90% waa xor. Isagii bay daba ordayaan. Deg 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 deg, Abgaalow hooyadin wasa Abgaal. War haddaa xataa Abgaal u socotaan, ninkan waa nin Wacaysle, madaxweynihii Soomaaliya weye, waa nin reer Galmuduga weye. Sayidku ma ninka waa dhasheen miyaad baad u daba socotaan? Hore ani waxbaa idiin sheegaya, Daaroodku buug la gala maaha. Nimankaa Farmaajo iyo Deni iyo Sicda waalen, annagana waaleen oo maryihii madaxa ku sidan oo gaajana dishay. Kuwa amaanta daba ordayso waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga mucaawino ku wada diyaaradda ka reebay. Abaal ma lihid yaa Xawaadle, xaasisanid ama Xawaadle baa maqli jiray. Markaasaa maanta Jalalaqsi ka soo baxay, yaa kaaga fataxun. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin reer Galmuduge, deegaanadiis waa u nabade, Laandheer Qoorqoor baa jooge. Horyaa futaada leh laguma xaaro Xawaadle. Maanta ciidamada xoogga dalka adaa ugu badan. Soomaali waa ku ogtahay intuu wiilka abtiga u tahay ku taray, laakiin wiilka abtiga u tahay ka leexo. Sharanshuur oo dhan baa ku dhegan, wax mayaqaan oo dhan baa ku dhegan. Adiguna wax mayaqaanka baa qayb ugala tahay. Wallaahi waxaa Xasan ka waday inaad aanoo Daarooda iga heleen. Wallaahi hadduu Xamsa meesha fadhiisto oo madaxweyne ka noqdo baada ka heleen. Wallaahi hadduu Farmaajo meesha fadhiisto baada ka heleen. Dan isagu maba fadhiisanaya, kaas xisaabta kuma jiro. Marka khayr Allah idin siiya iyo Xawaad laftaada leen laguma xaare. Ninka ragga hadduu maalin koob biyaa kuu shubay, waa ogahay waxaad ka xuntihiin. Cali Guudlaawe baa meeshan fadhiya maanta. Wallaahi buuse Xasan Sheekh Maxamuud idinkaga qaadin kursi Abgaal. Marka iska ilaawa, doorasho gala, la tartama, laakiin Xasanow Abgaal buu kula yahay, nooga qaad. Madaxweynuhu waa Abgaal, Hirshabeel madaxweyneedu waa Abgaal, duqa magaaladu waa Abgaal, Soomaali waa Abgaal, annagoo dhanna Abgaal baa nahay. Khasab baad adiguna Abgaal ku noqonaysaa. Annagii baad waali noola timi, indhaha noo shidatay Xawaadle. War ka xishood wiilka abtiga u tahay. Midnaa kuu sheegay, nin baa hadda goor waxaa la weydiiyey, war rag baa la yidhi yuu kaftan u bannaan yahay ama kibir baa la yidhi kibro saale wiil abti loo yahay.
Wiilka abtiga wata hadduu maanta adiga dushaada ku kibri waayey, ma aakhiruu ku kibraya? Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aabiis hadduu maanta noolaan lahaa oo uu arki lahaa wiilkiisii uu dhalay oo intaa abtiyaashii taray, wuxuu dhihi lahaa, "Walla nin baad dhashay." Laakiin odaygu Xasan Sheekh Maxamuud aabihii, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ka xumaan lahaa markuu arko kuwuu u lisayey wiilkii oo hareeraha haysta. Habeenkaa waxaa kusoo dhici lahayd, war habeenkaa inaad iska siigaysataa la qaatay intaad naga xawaadlaa isku doonan lahay. Waa ogahay, waa gabdhe fiicantihiin, laakiin rag ma lihdin. Khayr Allah idin siiya. Xawaadle, dib u deg. Nisa adaa fadhiya, madaxweyne u dhigmaa nisa booskaas. Booska waa sirtii qaranka o dhan baad haysaa. Markaasaad Shabaab iyo daba ordaysaa. Waa lagu xoreeyey, tignikaa lagu siiyey, lacag buu madaxweynaha ku siiyey. Ma wasi lahayd madaxweynaha? Intaa abtinimadu idiin sameynaya mana rabtaan. Uu idinku daalay ninkaan. Markan dowlado Jabuuti iyo Etoobiya iyo Asafaweer iyo Geeska Africa ku mashquulsanya, siyaasado waaweyn buu ku jiraa. Khayr Allah ku siiya, ninka isaga hara. Waxaan dul istaagaya ninka haddaa dhegeysanaysan, Deni. Annaga xayawaankaas horta noo jooga, Ilaahay waa noo jeedaa, nagama qaban waayin, annaguna iskama qaban waayin. Laakiin Soomaali baa Ilaahayna tusaya nooca aan ka nahay caqli xumada. Jeecbuur iyo ilaa Saaxa Qurun baa waxaa ka socda dagaal. Intaas waa dhul Puntland wey. Maanta wuxuu leeyahay guddiga aan u saarnayo kala celiya, wixii aan saa samaynayo saa yeela. Soomaaliya nabad baa meel walba, ciidamaha meel walba jooga, waxbaa dhacaya. Maxaa adiga Soomaali kaa quseeya? Nabadda aad ku baaqaysaa sidaniyow, intaa Ilaahay ka baqdi. Soomaali waa kuu jeeda, anaa u sheegaye. Hub 10,000 oo ciidana aruursatay, Jicbuur baad ku difaaci kartay, kuwii Jicbuur lahaa baad ciidankoodii kaxaysatay. Nabad baa ka sheekeynaysa, ayaa u socotaa? Tolkaa Bahdir baa u socotaa aad. Markaasaad waxaad leedahay adoo Xasan Sheekh Maxamuud ku xume. War Xasan Sheekh Maxamuud 50 jeerna kaa aqoon badan, kursina ku siin maayo niyo. Ee annaga Puntland ama noo difaac ama niyo na dhaaf, cashuurteeda adaa qaatee.